Intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa dalkastaba dadkiisaa dhisa oo dayro baahida ayagaa dadaalo dabara daaqadii jaban. Dalkastaba dadkiisaa dhisoo dayro baahidee isku dubnibaa hawl dayacan lagu daweeyaaye dayac tira dadweyne oo qabyada degalka hoygaaga.
Halkani waa bariga magaalada Hargeysa. Waxaa la iskugu soo baxay oo lagu soo dhaweynayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi, kaas oo ka soo ambabaxaya gobolada bariga Somaliland uu ka soo dhameeyey howlo shaqo oo fara badan oo beryihii u dambeeyey uu joogay, taasoo ah nabadeynta beelaha ku dagaalami jiray magaalada Ceelafweyn iyo sidoo kale qaramaynta ciidanka qaranka.
Hawshaa madaxweyne ku-xigeenku soo qabtay aasaaskeeda iyo fikirkeedaba waxaa lahaa madaxweynaha. Madaxweyne ku-xigeenkana gaar ahaan waxaan ugu hambalyeynayaa hawshuu soo qabtay. Haddaan soo koobo, sanadkii xilligii hore ee aynu qabannay dibudhiska qaranka Jumhuuriyadda Somaliland, hubka dhigiddu waxay qaadatay sanad iyo 8 bilood. Maxamed Aw Cali Cabdi waxay ku qaadatay iyo waftigiisa 70 habeen. Waa wax Ilaahay loogu mahad celiyo. Waxaan odhan karaa waa nin nasiib leh oo Ilaahay hoodo siiyey oo nasiib siiyey oo maskax iyo aqoon iyo diblomaasiyad siiyey. Ciddii waxaa kaloo u mahad celinayaa cuqaashii, salaadiintii, ugaasadii, boqorradii kala qayb qaatay nabadaynta. Waxaa kaloo u mahad celinayaa ciidan beeleedadii iyo maleeshiyaadkii qaatay inay qaran noqdaan, qaranka dalka inay u shaqeeyaan. Intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa dalkastaba dadkiisaa dhisa oo dayro baahida ayagaa dadaalo dabara daaqadii jaban. Dalkastaba dadkiisaa dhisoo dayro baahidee isku dubnibaa hawl dayacan lagu daweeyaaye dayac tira dadweyne oo qabyada degalka hoygaaga. Gobonnimadu waa shay mugliya xil iyo miisaan, waa shay milgaha dowladnimo lagu mariimaa, waa shay maqaamkeedu yahay mawlac nabadeed, waa shay haddii lagu margada muusanow badan. Maskaxiyo waxay doonaysaa meelweedajeedi, maskaxiyo waxay doonaysaa maamul caafi ah. Allahu akbar, Allah ha nooleeyo. Madaxweyne ku-xigeen, ku soo dhawow calankaagii, ku soo dhawow dalkaagii, ku soo dhawow caasimaddii.
Hooyo, anu horta waan faraxsanay. Beelahaad sheegaysaaba waa kuwaygii. Ilaahay waxaan leeyahay subxaana wa tacaala, ilaahoo walaale colaadoodana iga tuur, Kalkata ilaah colaadooda ku tuur. Waa labadaydii garab, labadaydii garab baa isdilayaa. Aad iyo aad baan madaxweyne ku-xigeenka ugu faraxsanay. Anigu ma faraxsani, malaayuun jeer baan faraxsanay. Aad iyo aad maadaamaan faraxsanan, malaayuun jeer faraxsanay, waxaan leeyahay reer Somaliland, maamadayla faraxa maxay iga filaysaan? Waa maamadii ee shaqada uu qabtay aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Shaqo adag buu qabtay, shaqo aan geesi Somaliland u dhashay aanu qaban buu qabtay. Halku wuxuu ninkan noqday nin ku dhac leh, barku ool leh, taariikh Somaliland baalkeeda u galay. Marka maadaama baalka Somaliland taariikh u galay, waxaan leeyahay mudane madaxweyne, mar koowaad iyo mar labaadba soo dhawow, waad mahadsan tahay.
Waxaan soo dhaweynaynaa madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Cali Aw Cabdi. Walaal, saynu ognahay, madaxweyne ku-xigeenku shaqada soo qabta waa shaqo aad u qiimo badan, waa shaqadii qaramaynta ciidamada madaniga ah. Saynu ognahay, dalka Somaliland markii ugu horreysay ee ciidamada waxa weeyaan dowladdii marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxaa ciidanka hubka dhigista lagu sameeyey ee la qarameynayay sanadii 8 bilood bay qaadatay, laakiin maanta waxay ku soo gebagabowday oo ay qaadatay wax ka yar 3 bilood. Taas waxay tilmaamaysaa in madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu sameeyey wax ay dhif iyo naadir tahay in Afrika laga sameeyo.
Hambalyo, hambalyo baan leeyahay dadkii iyo madaxweynaha iyo wafdigiisa waan u dirayaa. Laba arrin oo aan waddankani uu u baahnaa in laga qabto ayaan ku hambalyaynayaa. Marka koowaad, labada arrin oo ah ciidamadii madaniga ahaa ee 500 ee kilomitir inta ka badan deganaa oo la qarameeyey, oo anigu aan soo dhex maray, oo ciidan xooga uu ahaa, ciidan sida loo qarameeyaana ay adag tahay, aan ahaa dadkii 93-kii ciidanka qaranka wax ka dhisay, hawshii naga soo gaadhay iyo tabantaabadeedii aan aad u garanayo. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa madaxweyne ku-xigeenka u dhabar adeegay inuu ciidanka baaxaddaa leh ee jiidda intaa isu kala jirta jooga uu soo qarameeyo oo mid walba meeshiisii ugu tagay, oo maanta ciidanka qaranka ay ka mid yihiin. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dhammaan dadkii la shaqeeyey madaxweyne ku-xigeenka ee gartay in ciidankaa maanta ciidanka qaranka lagu wareejiyo. Sharaf iyo guul bay u tahay Somaliland. Allah ya baarik baan leeyahay. Hambalyo, hambalyo. Sidaas awgeed baan u soo baxnay dhammaan Hargeysa haddaanu nahay, halkan aanu taagannahay madaxweyne ku-xigeenkaygii oo shaqo soo qabtay iyo wafdigiisii aanu soo dhowaynaynaa.
Maanta waxaynu isugu soo baxnay, maanta walaa halkaa taagana waxa weeyaan madaxweynaha ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland inaynu soo dhoweyno oo muddo dhowr bilood oo ka maqnaa gobollada bari. Waa madaxweyne ku-xigeenka wuxuu soo qabtay walaal shaqo aad u badan buu soo qabtay oo qiimo badan. Ciidamo beereedkii ciidda ka badnaa ee qoriga sitay ayuu soo qarameeyey, oo maanta aynu ku faanayno inay yihiin ciidan qaran oo shiidaha waa ka dagaalami doonaa oo dalkoogana difaaci doonaa.
Wuxuu qayb weyn ka qaatay dadkii walaalaha ahaa ee 9-ka bilood ku dagaalamayey Ceel Afweyn ayuu soo walaaliyey. Waxaan leenahay madaxweyne ku-xigeen, aad baan ku soo dhoweynaynaa, 100% baan ku soo dhoweynaynaa. Waxaan tahay qiimo badan baad nagu leedahay, sharaf weyn wanaagsan baad nagu leedahay. Shacbiga caasimadda Hargeysina waxay ku leeyihiin gacmo fulan ku soo dhowow.